Hadalkaygana meel baan salka u saarhayaa. Iidoor magan bariya waa la hayaa. Iidoor qabiil jabay oo dagaal ku soo jabay bariya oo dejiya waa la hayaa. Laakiin lama hayo Majeerteen la magan galay oo nabad galay lama hayo. Kama hadlahayo dagaalka ONLF ku jirta iyo dadkii la dhiidhiibahayay iyo sheekadii halkaa ii dhig. Ujeeddada aan ka leeyahay aan sheego. In Cabdirashiid madaxweynihii Majeerteen ee u horreeyey ee soo maray wuxuu yidhi Ogaadeen waddanka uma dhalanin. War hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa, haddaana meel saarinna beenaalanahay Soomaali Maxamedey. Haddaana ereyga afkayga ka soo baxaya markhaati u samaynin oonan caddayn keenin, dad Soomaaliyeed baan dulmahayaa. Ujeeddadan hadalkaa ka leeyahay muxuu yahay? Cabdirashiid Cali Sharmaarke baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo hordhigay Soomaali Ogaadeen inuuna waddanka u dhalanin, labada gobol ee Soomaaliya ugu barwaaqaysan ee Soomaali isku wada laynaysana Ogaadeen uu leeyahay oo labada Jubba aynu ognahay. Iidoor nimankii diiday ee Soomaali weeye yidhi bay ahaayeen. Maxaad ku keentay dadka ugu horreeyey ee diiday ee baarlamaanka Soomaaliya ee Cabdirasaaq iyo baarlamaanka marmarkii uu keenay ku diiday Iidoor bay ahaayeen. War Soomaaliya oo dhegeysta. Anigu ninka cadownimaha naga dhaxaysa, laakiin wanaaggiisa ma qariyo. Wanaagga uu qofku leeyahay ma qariyo. Haddaynu isdilayno oon saaka meydka kala gurannay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi dadnimadaydu inayna isiinaynin wanaag adigu aad leedahay inaan adiga kuu diido oon dafiro inayna isiinaynin. Dhaqan haddii la yidhaahdo, nasabnimo iyo qof bini aadam oo magana in la baryo haddii ay noqoto, labadaba Iidoor baa kaga fiican. Waxaanan aaminsanahay 100% waxaan ku kalsoonahay Majeerteen nimanka la yidhaahdo naag hore maa dhashay baa la yidhi inayna dhaqan Soomaali lahayn, inayna dhaqan Daarood lahayn, inayna dhalasho ahaanna Daarood ahayn baan aaminsanahay anugu shakhsiyan. Hadalkayga kama sinaysta anugu. Dhulbahante, Awrtable, Warsangeli, Dashiishle, Limaangashle, Mareexaan, hal jilib oo Daarood aad Daarood inta kale waa isku dhaqan. Majeerteenku waa gooni. Isku midab baynan ahayn. Inta kale waa isu egyihiin. Bal Daaroodku fiirsada qurux ahaan iyo qaab ahaan iyo dhismo ahaan, Daaroodku waa dad dhuudhuuban oo isu eg oon la kala garanaynin. Warsangeligaa iyo Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka iyo Leelakaslaha lama kala saari karo iyo Mareexaanka. Inta kale ya iyagu waa gooni, dhaqan ahaanna waa gooni. Ogaadeena waan ku soo laabta hadalkaygii. Dhalashada waxa la yidhaahdo afka wax laga sheego maaha. Dhalashadu waa ficil, dhalashadu waa dhiig dadka bini aadamkaa ka dhexeeya. Nin adeerya yaa waxaa la yidhi nin bay wada doodeen, ninkaasuna nin geesi uu ahaa, nin kalea oo ilmaadeer yihiin. Yaa markay wada hadleen uu meesha uu taagan yahay oo arkay wuxuu yidhi, waayo waad iga raysay, waad mahadsan tahay. Go'aan buu gaadhay isagu. Go'aan wuxuu gaadhay ninkaasu meesha uu taagan yahay markuu arko waxbaba isagoon dhihin intuu tago aaya shafkeenu xabad kaga dhufto. Ko ilmaadeer yihiin iyo kii kale ee wada socday baa isku soo hadhay. Suu yidhi, ma arkaysa hebel markii aan la hadlay siduu hoos u dhowray, soo hoos u dhowray, indhahayga hoos uga dhowray, ma arkaysa buu yidhi. Suu yidhi, wuu iga cabsanayay buu yidhi. Suu yidhi, wallahi nuna kaa cabsanayn, bilaahi nuna kaa cabsanayn, Ilaahay baan ku dhaartay hebel aqoon haddaanu leeyahay xabadda barti uu kaaga dhufan lahaa buu ka fikirayay buu yidhi.
Wayna dhici doontaa 3 beri oo hadda fooda inugu soo haysa. Haddii uu bartu kaaga dhufan lahaa kaaga dhufan waayana, wallaahi inaan anaa khaldan buu yidhi. Saacado ka bacdi buu horta yuu shafka bartii uu rabay kaga dhuftay. Ujeeddadan kale maxaa weeye? Haddii aad khaldan tahay oo khaladkaaga sheego, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaad xun tahay oon xumaantaada sheegana, maceeb baan sheegay? Maya. Haddaada tol ahayn oon tolnimada xumadaada sheegayna, iyadana waa nasabnimo. Intaan baan kaa sheegay, waxba miyaan kuu dhimay? Maya. Inta hadal ee aan sheegayo ficiladeedii oo muuqata ma ii muuqata? Haa. Caqli iyo garasho aad waxa aan sheegayo ku dabqaadato ood ku beddesha ma leedahay? Maya. Haddee inaad iska citanta marka xaq baad leedahay. Wuuna necab yahay iyo cuqdad baa ku jirta iyo doqon Ogaadeen iyo sheekada iska dhaaf. Doqon waxaa ah oo nasab ahayn, doqon waxaa ah oo nasab ahayn oo gabadhiisu ayna guur lahayn, wiil yar oo maskiina ninka oo bannaanka iska marahay maalin walba intuu soo xidho lacag baan ku leeyahay dhahaya. Majeerteen baan idiin sheegay taariikhdiisa. Nin Majeerteen ah, Majeerteenku diintu way ku yar tahay, aad bay diinta ugu xun yihiin. Nin Majeerteen ah baa qabiil walba oo ay isqabsadaan qabiilkooda buu kitaab baa la marahayaa. Kitaabka haddii la maro maglayna weydiin mahaya la dhihi jiray cilmiyarada ku jirta. Ma warqadantada inaan gacanta saara keli ahaa, anaa inoo maraya buu yidhi. Wax alla wixii qabiil in laynooga baahda anaa inoo maraya yidhi. Waayaha la yidhi. Kitaab kasta isuma naxaan iyagu, waa cadowga aad aragta ee wada cuqdada qabe eh. Kii maskiinka ah inuuna cilmi u lahayn waxaan way arkaan. Mag walba oo laysu qabsado waxaa la dhahaa waan dhaaranaynaa saa wareebelo kaala inoo dhaaro. Kitaabkii baa gubay, kitaabkii baa ololiyey. Ilaan kitaabka aad marayso wuu kula factirsan hayaa. Isaga oo dhintay oo gubtay oo hurdo seegay oo akhriya adduunba seegay oo qulyayow ah yaa maalinkii dambe la yidhi mag baa laydinku leeyahay. Saa la yidhi baa war hebel inoo doonaa, baa ma jidho waa isagii baa loo tegey. Saa la yidhi kaale noo mar kitaabka. Suu yidhi baa wejiga Ilaahay hore caare waa isoo karay. Caare waa barabaraha kitaabka, dee wax kale qur-aanka xarfaha qoran buu caare u bixiyey. Wejiga Ilaahay aniga caare waa isoo koray. Ma jirteeno nin baa intuu dhurwaaciyey uu geel ka dhameeyey iyo xoolihii buu muu yidhi. Markaasuu cadhada ka haysta dhurwaaga, dee budhna wax kaga qaban maayo, qorina ma haysto. Yidhi alla ku nac, walla sida lagu nacay haddaad ogtahay, walla ma jirteeno sida Soomaaliya idin nacday haddaad ogtihiin ee Daarood idin nacay, walla inaydan Geeska Afrika ku noolaateen. Qubadiinni iyo diindiinkiinnii aad cuni jirteen baad aadi lahaydeen. Aan soo dhaadhaco. Intaasoo dhan maxaa geliyey? War Ogaadeena waxyaalihii soo dhacayna ka sheekayn mahayo. War ma jirta wuxuu idinku sameeyey? Dad xishooda inaad tihiin ood ka xishoonaysaan qof maskiin oo idinla jooga waan ogahay, laakiin nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Dadka biniaadamka Ilahay adduunka ku abuuray laba nooc weeye: ulku maal iyo aqli ku maal buu dadku kala leeyahay. Qof markaad dishaad ka nabad gashaa, qofna marka aad ka xishooto yuu caqli kaa celiyaa oo isku celiyaa. War hadalkayga sumad baan ku dhighayaa. Ma jirteen nimanka la yidhahdo dadka markhaatiyaalna waad iga tihiin intiina ay daawanaysa. 119 qof aad igu daawanaysaan. Wallaahi xogaal ninkii xogaala Soomaaliya aqalle maanta wuu ogyahay. Adduunka wax la arko Habar Gidir buu Majeerteen u jecel yahay, weliba Sacad buu jecel yahay. Saaka car nin Majeerteena nin Habar Gidir ha ku leexdo, lagama yaabana. Majeerteen wax dil iyo iska celis iyo xabad ku dhufasho indhaha markaad saarto, dibiga doolood baa la yidhi, indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Dibiga doolood, war dibigan baxayowgaa naga celiya. Dibiga doolood isagoo keligii wuu socdaa. War dibiga naga celiya, isagoo ooman marka xoolaha la waraabsan hayo unbuu maqlaa. Indhihiisuna waxay arkaan nin budh la soo ordahayo isaga ka soo hor ordahayo. Carar taariikhda historiga nin Majeerteen ah oo ninka xishooday oo uu dhalasho ku tumaayo oo uu leeyahay ku dili maayo xumeeyo waynu aragnay. Maalin walbayna dhacda waana joogta. Car nin Majeerteena oo nin uu aaminsan yahay inuu dilahayo ku leexanayo arka.
Saaka haddii gabadh yar oo haddii shan nin saaka haddii ay Sacad ka dilo, walaalayaal, dadka maxaa la isugu dilahayaa? Dhiiggiisi intii uu ka hadli lahaa calaacal buu la tegahayaa. Yay dilaan Majeerteen? Yay xiniyo u leeyihiin? Qofka xishooda, qofka dhalasho ay ku tuhmayaan, qofka ay isleeyihiin ku dili maayo uu ka xishoonayaa. Wayna ogyihiin gacanta haddii loo qaaday wadnaha laga garaacay. Soomaaliyey, aan soo dhaadhaco. Gabadh maalinood waxaynu daawanaynay jeelka waxaad ogeed lagu dhuftay. Waa 3 bilood gudahood, waa ilaa 10 qof oo ogaadeena. Ma og tahay? Mase ka war haysaa? Mase laguu sheegay magafa Liibiya dadka ku qabsado oo dad ku dhawaaqo oo dhoofahaya, dadka dhoofahaya oo dadka soo garaacahaya la soo diro waynu arki jirnay. Ma ka waraysaa magafaha Ogaadeen loo samaystay ee Puntland wixii la odhan jiray laga sameeyey? Ma baratay weli casharkaa? Miyaa baratay? Anaa kuu sheegaya marka. Mase ka waraysaa qofka caydha ah ee Majeerteenka ah nin Ogaadeenoo socota inoo raadiyey inuu yidhaahdo, markaana waddo loo sameeyo? Waxbuu dhacay, dukaan buu jabsaday, gabadh baa lacag ku lahayd. Waa qiilalka dadka Ogaadeen lagu qabsado. Kii allaala kii caydh ah ee ii gubanhaya waa waxaan diiru kaa celinayn, waa waxaan dhaqan kaa celinayn, waa waxaan xishad kaa celinayn, waa waxaan dhalasha kaa celinayn. Ya ma ka waraysaa magafe Ogaadeen loo samaystay oo ka jira habartii Majeerteena ee shilima weyde ee caydhowda? Ma ka waraysaa? Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa ninku Leela kasa haysta. Okay, Leela kasii ciddu dooniba ha aado. Ogaanaya wixii ka dhaca, ogaanaya wixii ka dhaca. Cidda loo haysta waayo, cidda khaladkaada iskale waayo, cidda dowlad kale waayo, cidda Leela kase. Ninka aad aragtay ee joqorada lagu xidhay, ma Leela kastuu xidhan yahay? Ma guri baa lagu xidhay? Hadda meesha lagu xidhay waxaa lagu leeyahay waa dowlad, dowlad baa ka jirta. Bal dhegeyso, dowlad baa ka jirtaa la leeyahay meesha lagu xidhay. Waxaan ku hayaa oo adigu aada ogayn oon kuu sheegahayaa wiilkii askariga ahaa ilaalin hayey ee oggolaaday in laga duubay fiidiyowga iyo wiilashii soo dubay labaduba inay jeel ku jiraan. Taana bal qabso. Miyaad ogeyd arrintaa? Taana qabso. Ogaadaya wixii ka dhaca dowlad yaa ka ogaadeen. Ogaadaya wixii ka dhaca ciidan yaa ka ogaadeen. Ogaadaya yaa dega ogaadeen. I don't care Leela kasi iyo waxaa dooniba ka hadal. Puntland wixii ka dhaca Majeerteen baa iskale. Ma dowladda Puntland ahayn oon Majeerteen ahayn baa ka jirta? Yaa ilaalinaya? Askarta ilaalinaysa dadka qabanaysa waayo. Shalay kuwii la qabanayay yay ahaayeen ee jeelashiina laga soo duubahayay. Waxaan hayaa ninkii markii ogaaday lacagtii in la bixinayo balaayiin dollar oo kale inuu sheegtay. Godka lagugu cadaab oo adduunka Alla ku dhaafi oo qaadicu dariiq baa tahay, qaadicu dariiqnimada oo dhimo oo nolosha bini aadamka Alla kuu qadhaadhay oo akhriya adduunba meesha aad martaba ku olol, waabad ku ololi. Nin maskiina oo aan waxba samaynin dukaan buu iga jabsaday. Ogaadeenow, ogaadeenow, wiilku waa maalinguur, waa reer Xirsi Injiriif, waa nin reer Waas Xirsi ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin dhalasha aanu ciqamin, waa nin maalinba meelay soo istaagtaba lafta geela badha ah. Waana u socoto, dadkuna waa isku dhex noolyaha Majeerteeno. Magaalada aan ku dhashay ee Qabri Dahar ee anigu aan ka soo joogo, 400 oo qof oo Majeerteen ah oo jaamacad ka dhigta waa joogaan saaka. Waa laga qaban karaa wixii la arka, laf baa lagu wasi karaa, meeshii la doonaa la geyn karaa, waa la layn karaa, waa la samayn karaa. Laakiin annaga sharaftannada iyo damiirkanagu ma aha qof maskiina oo reerkooda la joogin. Hilba lagu hirtaa maalinkay hadu timaado. Gobonnimada loo kala dhashaa, gobonnimada baa loo kala dhashaa, nasabnimada loo kala dhashaa.
Damiirkaa loo kala dhashaa. War habartan caytamaysa ee meesha naayaa Saynab, maxaad la caytamaysaa inaadeer? Maad xishootid ya? Ma inaan ku baloogaad rabtaa? Waan ku baloogi karaa, baloog baan ku saari karaa. Jooji qolkan anaa iskale inaadeer. Akhlaaq iyo edabdarro loolama yimaado. Nin ogaadeenaan ahayn oo dhaqan leh, gabdhahana ma caayo inaadeer. Waxaad qorayso jooji. Inaan ku baloogo oon ku tuuro waan heli karaa. Okay, xeradantada akhlaaq qofkii leh iyo qofkii si fiican u dhegaysanaya yimaada. Dad caytamahaya iyo dhabayaco daanyeerka baalkii qubada cunto lagoma baana inaadeer macana. Reerkii nibaad aadaysaa, iskaga tag meeshan, waad soo khaldantay. Haddaad cayda adigu akhlaaq ay kuu tahayna, annaga caydu akhlaaq nooma. Waxaad doonta ku hadal inaadeer. Gabadh baa tahay, inaad xishooto. Gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan. Okay, gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan, kumana dhiiradaan nin raga oo qoodh iyo xalaala inay gabadho caydo. Gabadh xishood iyo asluub baa lagu soo koriyey, laakiin inaad xishootaa ku fiican, bikulli ixtiraam, taasaa ku fiican. Ilaa markaan soo istaagay qoraal baad qoraysa, waan ku arkay, ishaan kaala socday, waan ku fiirinay. Block inaan kugu sii qabta I can, waan samayn karaa, laakiin ma samaynayo, because dadka aan ugu talagalay waxa ay yihiin inaan u sheegaa ka mid tahay. Ma tuurayo, wallahi ma tuurayo. Ha caytanto, waxay doontaa qorto, ha nafisto, dhegayso, gaadhsii dhabayacadii aad ka soo jeeday. Waan ku tuuri karaa, blockna waan kugu dari karaa, but I can do, ma samaynayo, bikulli ixtiraam. Okay, aan soo dhaadhaco. Ogaadeen, hal baan idin dhihi. Fiiriya, Majeerteen dhalasho inagama dhexayso, Majeerteen dhiig inagama dhexeeyo. Shaksi kastoo ogaadeen meel kastoo joogto caalamkuuna dhegeyso, midna inagama dhexeeyo. Daaroodna iskuma nihin, Daarood Majeerteen iskuma nihin. Anaa hadda idin leh, isku qolina ma nihin. Dhaqan baa ama laysku raacaa ama dhalashaa laysku raacaa, midnana inagama dhexayso. Laba qodob anugu mid walba raalli baan ka ahay. Wixii u dhexeeya wuxuu yidhi Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaa.